Bismillah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tosha Cadow, Cadow tosha, ha guulaysto. Inta ka bacdi, walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaan inta meesha isugu timid, rag iyo haween, dhalinyaro iyo waxaa waayeel, waa idin salaamaynaa. Salaan ka bacdi, xafladdan waxaa weeye waa xafladdii Cadow, Maxamed Cadow, waa reer Wajeer. Cadowna wuxuu u soo galay macnaha Wajeer, qaybta Wajeer buu u soo galay. Shaksi iyo qof iyo shaksi uma soo gelin, Soomaalida Wajeer buu u soo galay. Wuuna hadlay oo wuxuu sheegay in uu macnaha Soomaalida Wajeer ay u siman tahay, mid doortay iyo midaan dooraninba inay u siman tahay buu sheegay. Insha Allah wuuna ka dhabaynahayaa. Waa nin macnaha maalin waa nin macnaha aqoon-yahana, waana nin waxgarada, waa nin macnaha in badan soo shaqeeyey. Maalin dhaweeta markaan u tagnay wuxuu nagu yidhi 150 dowladood baan u soo shaqeeyey buu yidhi, waayo wariye adduunka meel kasta maruu ahaa ninka sidaasa. Marka wuxuu leeyahay macnaha aqoon weyn, waxgarasho weyn, waxtar weyn, waxqabad weyn, wax weyn baan ka filanaynaa insha Allahi, wuuna keenayaa. Wajeer oo dhan baana qaybta Wajeer South baana qaybtaasaana loo doortay. Nin macnaha kala qabiilhayo oo kala qaybinahayo oo kala qaadahayo oo Soomaalida Wajeer ma aha, nin qabiila ma aha, waa nin qaran ah, waa nin qarana. Qaranka Soomaaliyeed buu ku joogaa ee ku taagan yahay, laguna soo doortay. Sidaasuu macnaha wuxuu ku yahay nin waxgarada oo aqoon-yahana oo wax qabanahaya oo wax taraya, sidaasuu ku yahay. Sidaas awgeed baanu ugu hambalyeynaynaa doorashada maanta meeshaan, xafladan iyo nidaamkan maanta meeshaan isugu nimid. Asagaanu macnaha hambalyada iyo doorashada iyo nidaamkaas asaga farxaddiisa iyo midnimadiisa weeye macnaha yaanu isugu keennay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa ka bacdi, waxaa hadda waxaan maqlahay wuu soo wareegahayaa oo meeluhuu laga doortay iyo xeryihii lamaali iyo waddamadii dhulkii laga soo doortay buu imaanayaa. Waan ku soo dhawaynaynaa. Waa nin macnaha hambalyo bixinahayo oo dadkii uu doortay u mahadnaqahayo, soo dhawaynahayo, in la doortay ogaada leh, soo dhawaynahaya. Sidaasuu macnaha yuu waddanka u soo maraya una soo wareegaya. Sidaas darteed annaga waxaa nahay, maalin dhaweeta markuu hadlay wuxuu yidhi dadka qaxootiga waxbaan u qaban buu yidhi, dadka qaxootiga waxbaan u qaban. Waan ka filaynaa inuu wax noo qabto, waayo qaxooti baan nahay, meesha waan joognay, 30 sanaan degannahay. Marka waxtar nin hore noo qabtay male, asaga waxbaan ka filaynaa insha Allah. Sidaasaan hadalka ku soo gaabinahayaa. Waa mahadsantihiin maanta aad u soo xoorteen, u soo imaadeen Maxamed Cadow. Tosha, tosha. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillah.
Aan dubta Marwa Jeel, anna Marwa Jeel aan dubta.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa akhyaarta sharafta leh iskugu timiday goobtan aanu ugu soo dhawaynayno walaalkeen Maxamed Cadow, aan ugu timi rabno muusikada iyo salaamaha iyo hambalyada aan u diri rabno. Waan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta sharafta leh mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan soo dhawaynayaa si kal iyo laaba oon ugu faraxsanahay walaalkay Maxamed Cadow jagada uu helay iyo meeqaanka uu gaadhay baan ku faraxsanahay kuna qanacsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Maxamed guulayso, Maxamed guulayso, weliga gadaala marin garaada isku dhaafaya, garabka sudha oo guushaad gaadhay gasiyow tolkaa kafee, oo guushaad gaadhay gasiyow.
Jeer gudaheeda iyo Gaarisiyood.
Xagadheer, Xagadheerna ku dar.
Dhahayo suka iga qaldin. Maxay meesha magaceeda?
Faafi.
Wajeer gudaheeda iyo Gaarisku, Wajeer gudaheeda iyo goobta Gaaris wacan.
Sabciya maama, sabciya, sabciya.
Waystan oo dhan baa laga soo dalbaday oo loo dabaaldegay inuu guusha goorela. Waxaan leeyahay walaalkay Maxamed, Ilaahay idankii insha Allahu kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca Allah ka dhigo. Ilaahay idankii Wajeer Ilaahay kii isu keenaa ka dhigo. Noocistan oo dhan kii mideeya Allah ka dhigo. Maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen?
Toosha.
Noocistan oo dhan inuu mideeyey, maxaa dhahdeen? Insha Allahu tacaala noocistan oo dhan buu midayn doonaa. Horeyna wuu u mideeyey, horeyna wuu u mideeyey. Maxastuu horay ugu hiiliyey, hooyooyinku u hiiliyey, kuwii baanaa iyo kuwii bukaba hore u qaatay. Insha Allah haddana wuu qaadan doonaa. Waxaan leenahay Maxamed guulayso. Juu Maxamed, juu, juu Maxamed, taasha, taasha, tiirka ha taagnaada, taashka ha shidnaada, taasha Maxamed. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Onahayd oo kuwa guureheyayoo geeda ku dileen oo kuwaan gasiinkii ka go'ahayoon guryahooda tegin. Gasiinkii ka go'ayo guryaha.
Nimada iyo geesiyaashii halgamay.
Mahadidailkeedilaha maaliga iskale, mahadidailkeedilaha maaliga iskale, mujtamicii caddeho u codeheya mudnaan iskale, mala shaqay mahaleyo meeshan quruxda badan, mujtamicii shidayayaan meel la uga tegayn, wargeesi garab helayo guushaadu waa mid weyn, gabaynaan tirino geelala anqalnaa, gacalku xafladaha dhigtaahanoo gurbaan la tumo.
Waa guushaad ka hadhay, guulana mahad iskale. Gacalku way ku jecel yihiin, way ku garab qabteen. Gacalku way ku jecel yihiin, way ku goobayeen. Sida lagu garab istaagaad ka garan kartaa. Dad baa gemi wahaygo hortaad xildoon ahayd. Kuwa aan guryo kuwa guurahaynayo geeda ku dileen. Kuwa gasiinkii ka go'ayoon guryahaba tegin. Shir uu gorfaynahayeen sidaad guulku heli ilahayd. Oo guushi waad hanaatay, oo guushi waad oo guushi waad hanaatay, gamba harkiyada fadhiya. Xilkana cimriguuna iyo caafimaad ku gudo. Goobaha cibaadadiyo diinta garaabu noqo. Dadka ku garabta haganehe guusha kula jeclaa. Dadkana kugu guraysantuu huqde ku garab fadhiya. Kuwii cid kala doortay ee uu ka hiilishay calaf. Si caadiya ugu adeego codkooda sii. Si caadiya ugu adeego codkooda sii. Kursigu waa calafe.
Hadal laga run sheegaa adaan kugu hubnaa taase, ninan guri ku daydaya ma tihid hadha iyo beene, adduunyada hormuud baad u tahay waana la hubaa. Guulaalayaashiyo mid xun kuma hawaystaane, hal kalaama oo tidhi bay hal kalaama oo tidhi bay wada. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxooda dadaarooda Ismaaciilka caadka maray, xuduuda daarooda Ismaaciilka caadka maray. Kablalaxo waxaa ku dhalahaya la koobi karin. Kablalaxo waxaa ku dhalahaya la koobi karin. Ogaada weeya reerkiisa marka waaye. Ogaada weeya reerkiisa marka.
Looda aabahee la jira waa ninka orax iga soo hoos qaaday in dadkan shacabka isoo hor istaaji. Maanta waa aamin lahaa inaan abtigayga Maxamed uga biyaa. Run ahaantii qalbigayga farxad weyn ayuu dareemaya. Asag mooyane qof kale hadda ka bacdina uu kaceena ma jirto.
Walaalkeen Caliko aad u mahadsan yahay.
Horay bay kuu saarayd hibiyo, horay bay kuu saarayd hibay kugu hagoognayde. Markay haybta Soomaalinimo iyo haybta iyo hawsha kala joogto, nin hoosaadka iyo haadka roorka howlba fuliyaane. Markii hiil loo baahan yahay hadal canaantaada ama aad han Soomaalinimo ugu haweena.
Dholdhoolintun hidda dhaxalgaliyo waa mid dhalano taariikh dheer baad dhaqi, taariikh dheer baad dhaqi u dhigantiin oo tartiin baanu soo dhoofay dhigaygi, oo tartiin baanu soo dhoofay dhigaygiyo, oo tartiin baan soo dhaweynta iyo marti dholdhoolintun hidda dhaxalgaliyo waa mid dhalano taariikh dheer baad dhaqi, taariikh dheer baad dhaqi u dhigantiin oo tartiin baan soo dhoofay dhigaygiyo, oo tartiin baan soo dhoofay dhigaygiyo, oo tartiin baan.
Habayntii isku dubaridkii studio Maxamed Kadhe, Nairobi.
Duqaytiyo cuqaal, dumar iyo caruur, ninkay doonayeen waa Muxamed Cato. Duqaytiyo cuqaal, dumar iyo caruur, ninkay doonayeen waa Muxamed Cato.